Walaalaheennii Hiil Harti ee ka qayb qaatay halgankii guulaystay, ee ka qayb qaatay dowlad dhiskii, ee ka qayb qaatay sidii dadkani ay u hanan lahaayeen masiirkooda iyo aayahooda. Farta ku fiiqay in nacabkii halkan joogay ee goosatada ahaa la yska qaban karaayo, loo midoobi karaayo, guushana la gaadhi karaayo. Maanta bisha Julaay waa 30. Waxaa dabaal degaya reer Waqooyi Bari. Berri waa 31, waa la nasanayaa. 1da Agos waxaa dabaal degi doona walaalaheen reer Puntland. Waa ugu hambalyaynayaa, waa ugu hambalyaynayaa maalinta taariikhiga ah ee aynu shalay wada lahayn, maantana weli aynu wada leenahay. Nasiib wanaag, halgan dheer kadib oo naf iyo maalba aynu soo hurray, waxaynu meesha ka saarray wax kasta oo aan ahayn rabitaankeennii. Waxaynu ku guulaysannay inaynu xaqiijinno rabitaanka shacabweynaha Waqooyi Bari meel ay joogaanba. Waxaan u dirayaa salaan iyo bogaadin iyo inay ku dabaaldegaan farxad, nabadgelyo iyo badhaadhe. Marti sharafta halkan fadhida, mid walba magiciisa iyo mansabkiisa baan waxaan ugu dirayaa salaan iyo bogaadin iyo inay farxadda sannad guurada koowaad ee aasaaskii maamulkan barakaysan ee dowladda Waqooyi Bari ka soo wareegtay. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Maanta waxaynu joognaa maalintii reer Waqooyi Bari ay dhidibada u taageen, ay dhammaystireen, ay aasaaseen dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa maalin ku aastaysan maalintii ay ergooyinkii ka kala yimid dhammaan deegaannada Waqooyi Bari isla qaateen, isku afgarteen, go'aamiyeen magaca maamulkan iyo statekan, dastuurka maamulkani uu yeelanayo ay ku ansixiyeen si aan kala hadh lahayn. Maalinta noocaasa baynu maanta joognaa. Maalinta tilmaamahaa leh baynu maanta joognaa. Waxay ina ka mudan tahay inaynu mahadnaqno, Ilaahay u mahadnaqno. Waxay mudan tahay maalintani isu soo baxan iyo dabaaldeggan iyo farxaddan. Runtii aad iyo aad baan ku bogaadinayaa qaybaha bulshada, ciidamada kala duwan ee xaqadurirka ah iyo dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari meelay joogaanba, sida diiran xamaasadda leh ay u soo dhoweeyeen, ugu dabaaldegeen dal iyo debadba maalintan qiimaha weyn u leh. Maalintan qiimaha weyn lihi keliya kuma koobna dadka iyo deegaannada Waqooyi Bari. Waa maalin qiimo weyn ugu fadhida dhammaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama Waqooyi Bari uu yahay degaan u taagan adkaynta iyo xoojinta iyo wadajirka midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Reer Waqooyi Bari waxaan xusuusinayaa muddo aan fogayn, muddo aan dheerayn ka horow xaaladdeennu sidii ay ahayd waa la wada garanayaa. Farxaddani ma jirin, damaashaadkani ma jirin, quruxdani ma jirin. Waxaa ka jirtay dil iyo cabburin iyo dad la doonayo in la oggolaysiiyo Soomaali gunnimadeeda inay qayb ka noqdaan. Nasiib wanaag, Halgan dheer kadib oo naf iyo maalba aynu soo hurray, waxaynu meesha ka saarray wax kasta oo aan ahayn rabitaankeennii. Waxaynu ku guulaysannay inaynu xaqiijinno rabitaanka shacabweynaha Waqooyi Bari iyo doonista iyo jacaylka dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waan u mahadnaqayaa halgankaa aynu soo gallay ee runtii karaamada iyo sharafta soo celiyey degaannada tan, cid allaala iyo ciddii ka qayb qaadatay. Waxaan ka bilaabayaa mahadnaqayga dhallinyaradeenniii dahabiga ahayd ee la baxday jamaahiirta, oo iyagu ahaa kuwii bilaabay, iftiimiyey, farta ku fiiqay in nacabkii halkan joogay ee goosatada ahaa la yska qaban karaayo, loo midoobi karaayo, guushana la gaadhi karaayo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa haweenweynaha Waqooyi Bari oo halgankan lafdhabar u ahaa. Haddii ayan dowrkaa ayan lahayn, halgankani ma guulaysan lahayn. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablaheenna qiimaha badan, dal iyo dibadba meelay joogaan. Waxaan u mahadnaqayaa reer guuraageennii aad ogaydeen nafhurnimadii iyo deeqsinimadii ay naf iyo maalba hureen, ay kaga qayb qaateen halgankan iyo suuragelintiisa. Reer guuraageennu waxay ahaayeen kuwii xaqiijiyey kelmaddii caan baxday ee xarraga dagaalanka loogu yeedhay. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Waqooyi Bari, kuwa gudaha degaanada jooga, kuwa ka maqan, oo ay ugu horreeyaan jaaliyadaheenna qiimaha badan iyo qurbajoogga oo halgankan u ahaa mishiinkii dhaqaajinayey iyo halka laga hoggaaminayo. Waxaan marakanna u mahadnaqayaa bahda dhaqanka ee degaannada Waqooyi Bari oo runtii ku guulaystay inay gacanta midig ku qabtaan halgankeennii xalaasha ahaa ilaa iyo intii ka guulaysanayey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan degaannadii ay ku noolaayeen walaalaheennii Hiil Harti ee ka qayb qaatay halgankii guulaystay, ee ka qayb qaatay dowlad dhiskii, ee ka qayb qaatay sidii dadkani ay u hanan lahaayeen masiirkooda iyo aayahooda. Dadkaasi waxay ka yimaadeen oo ay inooga soo gurmadeen oo qadiyaddeenna ay hiil ugu noqdeen degaan ballaaran oo ka soo bilaabmaya ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Jarriiban, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Xadhadhanka. Dhammaantood waxaan leeyahay gobonnimaad horseedeen, asal baad u lahaydeen, waana ka mahadnaqaya, waad ku mahadsan tihiin. Maanta bisha Julaay waa 30, waxaa dabaal degaya reer Waqooyi Bari. Berri waa 31, waa la nasanayaa. 1da Agos waxaa dabaal degi doona walaalaheen reer Puntland. Waa ugu hambalyaynayaa maalintaa taariikhiga ah ee aynu shalay wada lahayn, maantana weli aynu wada leenahay. Hambalyo reer Waqooyi Bari, hambalyo reer Puntland. Waxaa inoo ballan ah guusha aynu gaadhnay ee ummadda Soomaaliyeed ay u wada riyaaqday in la hanto, la gardaadiyo, lagana shaqeeyo sidii loo taabagelin lahaa. Maanta waa maalin dabaaldeg, hadalka idinku badin maayo. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga reer Waqooyi Bari, bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horreeyaan haweenkeennu oo ay weheliyaan jamaahiirteennii dhallinyarada ahayd. Halgankeennii weli ma dhammaan, halgankeennii weli ma dhammaan. Halgankii yaraa baynu soo dhammaynay, halgankii weynaabaa inoo hadhay. Waad arkaysaan cadowgeennii, cadowgii ummadda Soomaaliyeed, Cadowgii Islaamku wuxuu isu soo bahaystay sidii loo waxyeellayn lahaa, loo dhibaatayn lahaa reer Waqooyi Bari iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Halganka iyo dadaalka maanta inoo eki kii hore waa ka ballaadhan yahay, waa ka furimo badan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan mar kale ugu baaqayaa dhallinyaradeenna iyo haweenkeenna iyo bulshadeenna qeybaha kala duwan in loo diyaargaroobo in la difaaco midnimada qaranka Soomaaliyeed, in la ilaashado guushii iyo maamulkii aynu dhisannay, in la ilaashado magaceenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna inaan dib loo wasakhayn. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambayntii shuhadadeennii naftooda u huray maanta dabaaldeggan inta nooli inay ku farxaan. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Ciidamadeenna xaqudirirka ah ee u taagan difaaca dadkan iyo dalkan waa ku boorinayaa deerka ay taagan yihiin, doorka ay taagan yihiin, waana ku hambalyaynayaa. Waxaan ku boorinayaa inay labanlaabaan dadaalkooda ku aadan difaaca ummaddooda, inay laba indhood ku eegaan, inay u kuur galaan, inay xaqiijiyaan in mar dambe dadkan iyo degaankan aan dhibaato loo geysan. Iyagaynu ku jiifnaa, iyagaynu ku hurudnaa, iyagaynu ku ladaynaa. Ilaahay ka sokow guushan iyaga aabbii hooyo u ah. Waxaan leeyahay dhammaan reer Waqooyi Bari, farxaddaa ku ciida, ku dabaaldega, guushaasaynu ilaashan lahayna aynu u midowno, u wada jirno, gacmaha isu qabsanno. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin.